Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay walaalaheyga, saa wada dhantihiin dunida dacladeeda meel kastoo idinka ah ka joogtiin. Waa walaashiina Maryan. Waxaan nii wadaa maanta malwax ayaa nii wadaa. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Haddii channelka aad ku cusub tahay, please subscribe, like and comment, share. Haddii hore noola joogi jirtana, like iyo commentiga iyo share gareynta naga hilmaamin, insha Allah. Hadda waxaan ii tusaa alaabta si laisku dardaraayo. Meeshaan maxaan ku haystaa labo bakeeri oo bur ah. Intana maxaan ku haystaa hal bakeeri oo sokor, wax yar oo heel ah, biyo iyo wax yar oo cusbo ah, iyo weelka aan ku qasi lahaaye. Meeshaan maxaan ku shubanaynaa, walaalahayga? Burkii aan ku shubanaynaa. Labo bakeeri waaye burka iyo cusbada, biyaha. Waa inaan si fiican aan usoo garaacaa. Walaalahayga, waa kinaa burka, waan soo qase burkii iyo sokortii. Waa ujeedaa suu soo noqday. Waa soo garaacay, gacantaana kusoo qase, asigana saanuu noqday. Waa ujeedaa suu noqday, saanaana kasoo dhigay. Hadda marka maxaan ku darayaa? Sokortaan ku daraa. Hal bakeeri waaye sokorta, hal bakeeri ka badan kuma darsanaye. Hal bakeeri sokorta ayaa lagu daraa. Sokorta si fiican inaa ugu dhilaalisid waaye, sokorta si fiican ay ugu dhilaasho. Burka iyo sokorta si fiican ay isku dhex galaan, ma fahante? Waxaa la rabaa si fiican inay isku dhex galaan ayaa la rabaa. Walaalahayga, waa kinaa sokorta si fiican ayaan usoo dhilaaliye. Sokorta iyo burka si fiican isku dhex gelin geed soo noqdaa sidan. Fiiri, saan inuu ku noqdaa la rabaa malwaxga. Marka hadda maxaan ku darsanaynaa? Heelka aan ku darsanaynaa. Heelka lasta asaan ku dare, waan ku dhex qasaa si fiican asigana. Marka maxaa waaye, waa la sugaa 20 daqiiqo camalaan sugaa si fiican sokortii iyo wixii si fiican ay isku dhex galaan. That's why malwaxaga maxaa aan ka suubiye biyo qaboob ah aan ka suubiye, biyaha biyo kuleel ma ahaynin. Marka waa inaan 20 daqiiqo meel aa dhigtaa oo si fiican sokortii iyo burka si fiican ay isku dhex galaan. Waa kinaa. Marka adeeg zaa-idna kama dhigaysid, saana biyo ugu dhiganaysaa. Insha Allah waa isla soconaynaa idinka hadduu Ilaahay nacam dhaho. 20 daqiiqo kadib ayaa haddana dibka aan shidanaynaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Walaalahayga, waatanaa saliidan dibka soo saaray. Hadde saliidda dibka noo fuusho. Marka baashina waa malwaxaga waa kan. Adi qiyaas waxaan sugay haddee ugu yaraato 25 daqiiqo meelahaas neeti aan sugaaye. Malaxoga neeti saan hadda aniga aan u suubiye camal oo u suubsan kartaa. Haddii kaleentana maxaa ka suubsan kartaa? Sokorta waa karkarinaysaa. Sokorta markay labo bakeeri ee sokor ee tahay, maxaa ku karkarinaysaa? Aw hal bakeeri sokor markuu yahay, bakeeri haafkiisa oo biyo ah amis kalenta hal bakeeri camal biyo ah ku karkarinaysaa. Sokorta iyo biyaha iskula karkarinee, heelkaa ku daree. Heelka markaa ku dartid, sokortii iyo biyihii iyo heelkii way karkarayaan. Si fiican inay u karkartaa la rabaa sokortii, biyaha iyo heelka. Sokorta ee dhilaasho waa la dejinaa, dhulkaa dhigaysaa. Biyaha way qaboowayaan. Biyaha markay qaboowaan kadib maxaa ku qasanaysaa? Burkaa ku qasanaysaa. Malwaxgiisana malwax qurux badan buu kusoo baxayaa asigana kaasna. Marka ani hadda maxaan rabaa saan inaan u suubiyo. That is why biyaha sokorta intii ka karkarinayo timeka ma isiinayo. Marka wixiina waa rabtaa, timekana waa kugu yaryahay waay sheekada ma kaste. Marka waa kan hadda Saanaan kusoo suubiye, waan isla arkeynaa se kusoo bixi doonto insha Allah. Waa kan walaalaheyga, saliidda hadda way noo kulaate. Maxaan rabaa inaan ku shubo malwaxga. Malwaxga looma baahno wax badan ina adi aa ku shubtid, waa inaa ku shubtaa wax yar oo qiyaasta dhexda ayaa ku shubaysaa, asiga ayaa isfidinaayo mujeedaa. Ana marka digsi yar oo waxaan saarte, marka aan ku shubo digsiga le dhexdiisa. Marka waa kana halka xaba noogu horeeyay hadda, midka hadda aan ku shubana waa kan, waa kana jeedin, waa badbadooyaa saan le, waa easy waaye oo iska fudud yahay. Waa kana midkii igu horeeyay, kan waan ku shubay, kan waaye. Waa kan saanoo kusoo baxe. Saanoo kusoo baxe midkii kooda horeeto waay kan. Midkii labaad ayaan i tusayaa marka kadib markaan dhameeyo waxaan isku soo wada naqanaynaa insha Allah walaalaheyga. Waa kana midka labaadna waan ku shuba asigana. Muhiimkiisa maxaa waaye? Inuu gaduuto dabada gadaal, dabada gadaal ay ku gaduudito si fiican. Waa kana, waa ujeedaa dabada gadaal, afka horena waa kana. Marka waa inuu si fiican uu kugu gaduutaa. Midka labaadna waa kan asigana. Marka walaalaheyga, markii aan dhameeyo hadduu Ilaahay nacam dhaho, waqtigaas neeti aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Walaalaheyga, saanaan kusoo dhameeyey, saanaa noogu soo baxe oo quruxda badan, waa ujeediina umaleynayaa. Waa kan quruxdiisa, macaankiisa lama sheegi karo, sidan gaduud waa ujeedaa. Wixii aan ka suubiyena waan ku sheegay, maxaa waaye? Bakeeri sokor ah, 2 bakeeri bur ah, heel, wax yaroo cusbo ah iyo biyo aan ka suubiye. Haddaad ka heshe waa kay, waa suubin kartaa. Quruxdiisana waa ujeediin. Intii haysanin Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u barakeeyo. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad aan ii rajeynayaa idinkii macal caruurtiina insha Allah. Channelkayga haddii ku cusub tahayna, please subscribe, like and comment, share garay. Haddaa hore aa u joogi jirtana, like iyo comment iyo shareka ha hilmaamin, dhiirigelin bay noo tahay walaalaheyga. Wixii kaleentana oon ii sheegi rabo maxaa waaye? Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay kheyrkiisa Allahna waafajiyo, soonkii dadka laga aqbalay iyo salaada Allaha naga dhigo, dembigeena Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkeenaba. Aan isku soo duceyno, faataxda hala isku maro, cudurkan socdana Allaha naga dulqaado, masaajidyaalka Ilaahay Allaha noo furo. Aan isku duceyno walaalaheyga, Ilaahay gacmaheena aan hoorsano, Rabbiga aan tuugno naxariistiisa, Ilaahay Allaha noo soo dejiyo. Kheyr badan aan ii rajeynayaa saad u dhantihiin ku tiginaba. Waxaan ii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.